Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland oo ay weheliyaan agaasimayaasha waaxaha saadaasha hawada, wax soo saarka iyo sugista cuntada ee wasaaraddaasi ayaa maanta soo gaadhay magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh. Waxaana wafdigan intii uu socdaalka ku jiray uu soo maray islamarkaasna uu soo indhaindheeyey beeraha magaalada Ceelsame oo muddooyinkii u dambeeyey bulshada ku dhaqan magaaladaasi ay u dhaqaaqeen xagga falashada iyo wax soo saarka beeraha. Waxaana wafdigan wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta beeruhu uu hogaaminayo halkaa kusoo dhoweeyey gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Maxamed Diiriye Xayd iyo isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolka Daadmadheedh Jamaal Deeq Maxamed.
Waxaan halkan gobolka Daadmadheedh ku soo dhoweynaynaa maanta wafdiga ballaadhan ay hogaaminayso wasiir ku-xigeenka horumarinta beeraha. Waxaanu ku leenahay, wasiir, ku soo dhowow gobolkii Daadmadheedh. Si waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay maanta imaantinka aanu ka hor nimi waa jacayl aanu qabno wasaaradda beeraha iyo wasiiraddaba, wasiiraddoo mujaahidada, wasiiraddoo in badan ka soo shaqaynaysay xoolaha, wasiir ku-xigeenka xoolaha ahayd iyo kalluumaysiga, wasiir ku-xigeenkoo waxqabadkeedu Somaliland ka muuqdo. Aad baanu kuu soo dhaweyna marka hore.
Haddaan kaaga warramo, tuuladan Ceelxume waa tuulo beere qadiimiya. Waxay leedahay beer biyood, waxay leedahay beer roobaad, waxay leedahay 700 oo beerood oo beer roobaada, waxay leedahay 80 beerood oo beer waraaba oo si tusi doono sacaadata wasiir. Waxaa ka socda iminka mashaariicdii u dambeeyey ee iminka aan wadno 200 oo qoys oo aan ugu talagalnay qoyskii walba in loo qodo 4 saacadood.
Agaasimaha waaxda saadaasha hawada ee wasaaradda horumarinta beeraha Cabdiqani Yuusuf Kaleydh oo isaguna halkaas ka hadlay ayaa ka warbixiyey ujeeddada socdaalkooda.
Wasiir ku-xigeenka iyo waftidan ay hogaaminaysaa hadda waxay ku waajahnay saddex gobol: gobolka Saaxil, Togdheer iyo gobolka Daadmadheedh oo aannu maanta joogno. Ujeeddada waxa weeyaan inaannu xog ururin samayno, inaannu dadkii beeralayda ahaa iyo dadkii aqoonta beeralayda lahaa iyo dadkii jaamacadahaba inaannu la kulanno, taasoo aynu ka duulayno sidii waddankeenna gobol wal iyo degmo waliba cunto ku filan uu la soo bixi lahaa, dhinaca beerahana aynu horumar ka gaadhi lahayn.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Yurub Abiib Cabdi oo ugu dambeyntii halkaas ka hadashay ayaa bulshada ku dhaqan gobolka Daadmadheedh ugu baaqday inay u dhaqaaqaan dhanka wax soo saarka beeraha.
Marka biyo la helo ayaa, maxaan ku dhahdaa, waxna la beeran karaa. Beerahana siduu barasaabka sheegay maaha inaad intaad dhul dhan soo xaydaabato aad tidhaahdo beer baan beeraani waxba ka soo baxayno. Markaa xoolihii waa adigana waad arkaysaayoo dhulkii markii la wada ootay roobkii baa yaraaday, nimcadii baa yaraatay, arxankii baa yaraaday. Marka waxaan jecelahay beerahana intay wax idinka soo baxayaan inaad beerataan. Qof walba dhowr hektar baa ku filan hadduu is idhaahdo beero, laakiin dhul dhan haddaad soo oodo aanay waxna ka baxaynin, dee markaa beeruhuna beer uma aqoonsanayaan meel aanay waxba ka soo baxaynin, adigana intifaaca kaa soo gaadhaya wuu yaraanaya. Marka idinkoo ku dadaalaya, qof waliba intuu maaragtay xad baa kolay jira, intii daagee ay wax kaaga soo bixi karayaan unbaad beer ku sheegi kartaa.
Intaas kadib wafdigan uu hogaaminayay wasiir ku-xigeenka waxaa loo gelbiyey dhankaas iyo gudaha magaalada Oodweyne, iyagoo halkaas warbixino kula qaatay maamulka gobolka iyo mas'uuliyiinta wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolka. Waxaana ugu dambeyntii wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta beeruhu uu dhagax dhigay xafiisyo iyo deer cusub oo ay yeelan doonto xafiiska wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolka Daadmadheedh. Sayid Maxamed Cumar Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.